Waxaa habeenkii xalay ahaa Jaamacadda Hargeysa ka dhacay kulan muhiimadiisa lahaa, kaasoo ay si weyn u soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ah sanadle ayaa waxaa lagu soo casuumay xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland, iyadoo ay kulankaasi ujeedadiisu daarareyd sidii ay bulshada rayidkaahi door ugu yeelan lahayd diyaarinta miisaaniyadda dowladda, sida uu dhigayo xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016, islamarkaana ku cad kaltirsiga kalendarka ama jadwalka la raaco ee diyaarinta miisaaniyadda dowladda. Kulankaas ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire.
Sanadkan soo socda waxyaabaha mudnaanta aanu siinay waxaa ka mida biyaha iyo deegaanka iyo wax soo saarka iyo waxbarashada. Afartaa shay waa afar shay runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaa la isla gartay, maadaama iminka ay joogto ay noqotay, abaaruhu ay joogto noqdeen oo soo noqnoqonayaan. Berigii hore waxa laga yaabaa shantii sannadoodba mar amba 10kii sannadoodba mar in abaar la arki jiray. Iminka abaartiiba waxay noqotay caadi, wax sanadle u soo noqonaya. Roobkiibaa wuxuu noqday wax kheyra caadiya. Marka inaynan sugin sanad walbaba intii abaar inagu habsanayso ee dadkeena iyo xoolahena ay u dhimanayaan biyo la'aan, ee laga tabaabushaysto oo ahmiyadda koowaad la siiyo. Wax soo saarku aad buu muhiim u yahay, waayo 85% waxaynu quudanno dibadday ka yimaadaan. Waxay noo soo baxday iminka markii colaada ay dhaceen, caalamka ka dhaceen, in cid waliba waxeedii xidhatay.
Agaasimaha guud Mudane Maxamed Cabdi Gurxan iyo weliba agaasimayaasha waaxyaha miisaaniyadda, dakhliga ee kastamada iyo cashuuraha beriga, xiriirka dadweynaha, dhaqaalaha iyo saraakiil sare oo ka socday wasaaradda. Sidoo kale agaasimaha miisaaniyadda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Yaasiin Ducaale Bare, ayaa madashaasi ka jeediyey warbixin presentation ka hadlaya miisaaniyadda dowladda iyo marxaladaha ay marto, kaasoo bulshada u iftiimiyey meelaha ay mudnaanta siinayso miisaaniyaddu.
Waxaa suurtagal ah intaynu kulamada ku jirno inaannu idinla wadaagno talooyinkii aad soo jeediseen, siyaasadihii ka dhashay ee buugga miisaaniyadda 2022-ka ku soo baxay, oo runtii haddii aydaan taladaa dhiiban lahayn aanay suurtagal noqoteen in adeegyo bulsho iyo mashaariic laga fulinayo miisaaniyadda 2022-ku laga yaabi lahaa inaan la xasuusteen amba aan lagu dareen.
Aaraa'da iyo soo jeedimaha iyo su'aalaha xubnuha habeenkan oo kale ayna weydiiyaan, buugyaro ayaan ka samaynaa, xisaabta ayaanu ku darsanaayo, kama dhigno golokakac kama dhigno. Kadibna waxaanu ku dabaqnaa diyaarinta miisaaniyadda.
Kulankaasoo qaatay saacado badan ayaa waxaa intii uu socday laysku soo weydaarsaday afkaaro iyo soo jeedimo dhaxalgala iyo su'aalo ku taxalluqa miisaaniyaddii hore iyo miisaaniyadda sanadka dambe, kuwaasoo ay dhammaantood madaxda sare ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu si hufan ugu warceliyeen, islamarkaana ballan qaadeen in soo jeedinmaha bulshada rayidkii ay ka muuqan doonaan, haddii Alla ogolaado, miisaaniyadda sanadka 2023-ka inta suurtagalka ah. Iyagoo kasoo qaybgalayaashii kulankaasi madaxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ku bogaadiyey sida ay u weeleeyeen talooyinkoodii labadii sano ee hore ee 2021-ka ilaa 22-kii, iyagoo islamarkaana ka markhaati kacay in qaybo ka mid ihii ka muuqdaan miisaaniyadda sanadkan aynu ku jirnay 2022-ka. Dhinaca kale, madaxda sare ee wasaaradda ayaa iyaguna halkaasi kaga jawaabay weydiimo badan oo ururada bulshada rayidkii ay ka warsanayeen, halka ay dhinacoodana mas'uuliyiinta wasaaraddu ballan qaadeen in talooyinkooda ay xisaabta ku darsan doonaan kuna salayn doonaan intii suurtagal ah diyaarinta odoroska miisaaniyadda dowladda sanadka dambe ee 2023-ka, inta aan loo gudbin daneeyayaasha kale ee miisaaniyadda, haddii Rabbi ogolaado. Ugu dambeyntii, kulankaasi oo sanad walba xilligan oo kale la qabto ayaa muujinaya bisaylka iyo daahfurnaanta nidaamka dowladda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, taasoo iyaduna dowladda ugu xil saaran diyaarinta miisaaniyadda, dakhli soo saarka iyo weliba maaraynta kharash bixinta, islamarkaana ka dhigan tallaabo hore loogu qaaday dhinaca maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo bulshada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.